بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii 14aad ee barnaamijkii islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimadka aan uga hadlaynay. Waxaan kusoo jirnay xalqaadkii u dambeeyey cadaaladda. Waxaan kasoo sheekeynay in dowladnimadku uu cadaalad u baahan yahay iyo meesha diintu ka taagan tahay cadaaladda. Waxaan kasoo sheekeynay madaxweynaha caadilka ah. Waxaan kasoo sheekeynay tusaalayaal ka mid ah Sayid Cumar bin Alkhadaab, Allaha ka raali noqdo, cadaaladiisii. Weli cadaaladii Sayid Cumar bin Khadaab ayaan kusoo jirnaa iyo dowladdii islaamka ee weyneed oo uu hogaaminayey, qaabka uu u hagay oo cadaaladda ugu dhaqmay. Sayid Cumar bin Khadaab waxaan soo sheegnay marka u dambeysay in xataa isagoo la casuumay uu u yimid dadkii casuumay, markaas iyadoo shaqaalahoodu ay xagga dhooban yihiin, ayaguna raba inay wax cunaan, asaga casuumaaddii lagu soo dhaweeyey. Kabacdina uu diiday oo yiri dad aan shaqaalahoodu wax la cunayn iyo dadka u adeegayaahi xukumka ay leeyihiin uu ka hadlay, uuna diido oo shaqaalihii fariista oo yiri oo la cunaa. Marka Sayid Cumar bin Khadaab waxyaalaha tusinaya cadaaladiisa waxaa ka mid ahaa waqtiyadii adkaa ee soo maray islaamka ee dowladdiisa gaar ahaan. Waxaa jira xiliyo abaar ahaa, xiliyo colaadi dhacday, xiliyo xanuuna dhaceen, waxyaalahaasoo dhan ayaa soo maray. Wuxuu dhaqan u lahaa wax muslimiintu aysa cunin in uusan maaragtay uusan cunin. Tusaale ahaan, hadda maanta xilligan la joogo, dadka madaxda meel kasta ay joogaan, waxaa laga yaabaa dadkii masaakiintaha inay meelahaas gaajo la yaalaan oo ku dhiban yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in oo hoteelba hoteelku ka sarreeya iyo cuntaba cuntaday ka sarreyso dadka madaxda ay cunayaan waxyaala maalayacni xataa iska faakihaysi oo aan ummadda faa'iida ugu jirin qarash lagu bixinayo. Sayid Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waxa weeye waqtigii la dhihi jiray, sanadkii la dhihi jiray caamu ramaada, zamankii dambaska oo ay dhacday dhibaatada iyo abaarta ba-an ee xataa cirka markii la eego waxa dambaska u eg laga arkayay, ayaa waxaa loo keenay muufe. Wuxuu cuni jiray yacni muufe oo saliid yacni lagu sameeye, muufe ama rooti ama kemis waxaa rabti dheh oo saliid lagu qooyey. Ilaa maalin maalmaha ka mida la gowracay geel oo dadkii ay geel qasheen. Marka markii oo geelii la qalay ayaa waxaa la sameeyey, waxaa loo soo keenay Sayid Cumar xoogaa fiicanoo maaragtay koriskii iyo beerkii ah ayaa loo keenay. Markii loo keenay ayuu arkay, markaasuu wuxuu yidhi: "Waa maxay?" Yidhi, "Waxaan xagee ka keenteen?" Markaasay yidhaah: "Madaxweyne, waa geeli aan qalanay weye." Markaasuu yidhi: "Alla waa hogay," yidhi, "madaxweyne xun ayaan ahay," yidhi, "haddii aan cuno anigu inta fiican, dadkaygiina ay cunaan inta liidata. Qaada," uu yidhi, "xeeradan iga fogeeya oo kan wax aan ahayn ii keena." Markaas ayaa wixii yaraayo muufihiisii ama kimistii iyo saliiddii uu isku qaysa jiray loo keenay, asagoo gacantiisa ku gogoostay. Wuxuuna diiday inuu raaxaysto ayadoo dadkiisii ay dhiban yihiin. Marka mabda'aas sinaashaha ah Sayid Cumar Madiine kaliya oo uu madax dowladdu deganeed kuma ekayn oo kuma dhaqayn, waxa weeye xataa jihooyinka kale wixii ka yimaada ayuu kula dhaqmayay. Waxaa dhacay in uu ninkii ka mas-uulka ahaa meesha la yidhaahdo Azerbaijan in uu usoo dhiibay waxyaala oo maamuusahoo casuumaad ah oo macaan oo timir iyo subag iyo laga sameeyey. Markaas ayaa Sayid Cumar loo keenay iyagoo laba xeeroo waaweyn lagu sido. Markaas ayuu Sayid Cumar uu dhadhamiyey, uu arkay waxaan wax macaan badan inay yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Akulu lmuslimiina yashbacu min hada fii raxli?" Ninkan alaabtan iisoo dhiibay, dadka muslimiinta hoo jooga meeshiisa waxaan ma ka wada dhargaan? Markaasaa la yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "U celiyuu," yidhi, waraaq ayuuna u qoro, u fiirso. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Amaa bacdu, fainahu laysa min kaddi abiik walaa min kaddi ummik, ashbic almuslimiina mima tushbicu minhu fii raxlik." Arrintan iyo hantidan dowladdu ma ahan adiga aabbaha wuxuu kusoo dhibtoodood aabbaha ka dhaxashay, hooyadaa waxay kusoo dhibtooto ah hooyadaa ka dhaxashay ma ahane. Waxa weeye muslimiinta ka dharji waxa aad reerkaaga ka dharjinaysid.
Marka u fiirsa maantay dadka madaxda ah, haddii oo dadka gobolada joogaahi ayaga wax gaarahoo fiican ay usoo sameeyaan, waa ku farxayaan, qofkaas xukumka waa loosii adkeynayaa, laakiin lagama fakarayo qofkaasi ummadda intee la egu dan u hayaa, dulmi ku hayaa, muxuu sidee ula dhaqmayaa. Laakiin Sayid Cumar wuxuu yidhi ma jirtuu yidhi, aniga waxa aad iisoo dooraysid iskaaka gadaysid ka dharji dadka masaakiintaha kula jooga. Waxaa ka mid a mabdia Sayid Cumar ee tusinaya sinaashihii dadka uu kula dhaqmaya iyo cadaaladda. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Sayid Cumar hanti loo keenay, markaas ayuu hantidii dadka u qaybinayay. Markaas ayaa isagoo hantidii dadka u qaybinaya ayaa meeshii dadkii ciriiri galeen. Markaas ayaa Sacad bin Abi Waqaas oo ka mid ah nabiga ree abtigiisii ahaa, ka mid a 10kii jannada loogu bishaareeyey, oo yacni asxaabigii jaliilka ahay oo taqaaneen oo Ciraaq iyo meelo badan furtay, ayaa dadkii soo dhex tibaaxay ilaa uu Sayid Cumar soo gaaray. Markaas ayaa Sayid Cumar ushu u taagay, Allaha ka raali noqda, Sacad bin Abi Waqaas oo 10kii jannada loogu bishaareeyay ka mid ah, wuxuuna ku yidhi: inaka aqbalta laa tahaabu sultaana Allahi fi lard, fa axbabtu an ucallimaka ana sultaana Allahi lan yahaabak. Adigu waad soo qaabishuu yidhi, adigoon madaxweynihii Ilaahay dhulkan dhigay ee maamulaya ummadda ka haybaysanin oo aan nidaamkii kala dambeynta raacayn. Markaas aan rabaa aniguna inaan ku baro in uusan madaxweynuhuna kaa haybaysanin. Macnaha meeshaas waxaa meeshaas aan ka qaadanaynaa waxaa la yidhaahdo ahmiyatu taabuur, safka muhiimadda u leeyay. Mathalan bakiyuga dad ayaa maantay ama dhaqankeenaba dadka Soomaalida waxay aada caan ugu yihiin haddii meel yacni wax la sugayo, meel shirkadaa timid, howlaa la qabanayaa, safaa lagu jira, waa laga horeeya dadka. Marka inta meeshaas wejigaradka lihi inta tibaaxaan oo dadka dhan dhaafaan ayay waxay u tegayaan meeshii hawshu ka socotay, ama meel xawaalada lacag la sugayaa, ama shirkada dad adeeg u wado, qof oo dadkii safay ku jiraan. Qofaa marka dadka dhan inta soo jibaaxo ayuu weji garad uga hormarayaa safkii oo dhan. Laakiin islaamku sidaas ma ahan. Waxaa la rabaa qofku in uu sugto oo waqtigiisa. Weliba dadkeena Soomaalidu intay yimaadaan ay leeyiin waa degdegsanahay ii bobsi. Haddaad degdegsan tahay marka hore soo hormar, laakiin xaqdarraha ku dhaqminoo dadkaa soo horeeyey ha ka hormarin. Sayid Cumar marka u fiiriso, 10kii jannada loogu bishaareey nin ka mid ah, Sacad binu Abi Waqaaso intaasoo ammaan leh, ayuu wuxuu leeyahay waxaad edabdarro iyo qaladaad ku dhaqanto, waxa weeye safkii ayaa soo dhex tibaaxday, dadkii kaa soo horeeyey ayaa soo jiirtay adoon madaxweynaha ka haybaysa. U fiirso, waa muhim inaan baranno safka in la ilaaliyo. Haddaba wakaas Sayid Cumar maca ma uusa fiirinayn dadka caadiga kaliya, kulama dhaqmayn cadaaladii sinaashaha ee dadka xataa ugu sarsareeya asxaabta ayuu sidaas ula dhaqmaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay imaamkii la dhihi jiray, saxaabigii la dhihi jiray Camar binulcaas, Allah ka raali noqdo, oo Masar furtay, Masarna gobernatooraha ka ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu xusay Sayid Cumar bin Alkhadaab. Markaasuu magaciisa markuu soo qaaday ayuu u naxariistay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa ra'aytu axada bacda nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalama wa Abi Bakrin akhwafa lilaahi min Cumar. Wuxuu yidhi ma aana arkinuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib iyo Abubakar oo Sidiiq ka bacdi qof Ilaahay uga cabsi badan Cumar indhahayga ma aana saarinuu yidhi. U fiirso, qof ka alla baqid badan indhaha aan leeyahay ma aana saarinuu yidhi. Allahu akbar. Sababtuna wuxuu leeyahay laa yubaalii man calaa man waqaca alxaqu calaa waalidin aw walad. Qofka xaqa lagu leeyahay Sayid Cumar uma aaba yeeli jirin, ha ahaado caruurkiisa, ha ahaado waalid, qofna ma kala sooci jirin. Marba haddii qofkaasi xaq lagu yeesho, xaqa kii ka oofiyu ahaa. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah Camar bin Alcaas, Allah ka raali noqdee, anigoo gurigayga jooga barqadii magaalada Masar oo Masar joogo hadda uu gobernatoore ka ahaa, ayaa nin ii yimid uu yidhi. Markii uu ii yimid ayuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab iyo Cabdiraxmaan Cumar bin Alkhadaab oo labadii wiiloo Sayid Cumar oo madaxweynihii dowladda islaamka markaas ah ayaa yimid oo ciidamada islaamka ka mid ah. Markaas ayaan waxaan weydiiyu yidhi xaggey degeen? Markaas wuxuu yidhi meel hebla oo meel markaas gees fog ah oo aada iiga fog ayay degeenuu yidhi. Wuxuuna yidhi Cumar binu Khadaab warqad ayuu kuu soo qoray, Wuxuuna leeyahay sidaanoo: iyaaka an yaqdima calayka axadu min ahli beyti fataxbuwahu biamrin. Iska jir oo iska ilaali in qof aniga reerkayga ka mida iyo faamiligayga inuu inta kuu yimaado aad si gooniya u dheefisid, si gooniya u soo dhoweysid. U fiirso, oo wuxuu leeyahay wiilashaydu muslimiintay ka mid yihiin, ciidamada islaamkay ka mid yihiin, hadhihin waa wiilkii madaxweynaha. Waxa weeye ayaga si gooniya ha u maamuusin, si gooniya ha u soorin, si gooniya ha u soo dhoweyn, dadkay la mid yihiin, iska ilaali. Maxaa yeelay qofka ahlu xaqa ah ee diintan fahansan wuxuu og yahay ilmihiisa haddii la siiyo wax xaqdarraahaysa gooni u lahayn, maalinka qiyaamo cadaabku inuu ka goynayo. Markaasuu wuxuu leeyahay Sayid Cumar, aniga ilmahayga hayga fasahaadin, dadkay la mid yihiin, wax aan dadka kaleo muslimiinta aysa helin ma raba ilmahaygu inay helaan. Allah, Allahu akbar. Annagana maanta haddii aan madaxweynaha caruurtiisa iyo dadkiisa si gooniya loo tixgelin, waxa weye waa la isku dhammaanaya. Marka wuxuu leeyahay ha u samayn wax laa tasnacuhu bigayrih fa afcalu bika maa anta ahluh, wax aadan dadka kale u samaynin ha u samayn ilmahayga, haddii aa u samaysidna waxa aa mudan tahay ayaan ku marsii doonaa, huu leeyahay. Ho hadda qaladaad gashay waa ku ciqaabi doonaa. Fa ana laa astatiicu an uhdiya lahumaa walaa aatiyahumaa fii manzilihimaa khawfan min abiihima. Camar binu Caas wuxuu leeyahay markaas kabacdi wiilashii madaxweynaha yimid ma awooduu yidhi inaan hadiyo gooniya siiyo, mana awooduu yidhi in aan maaragtay gurigayga keeno anigoo ka cabsanaya madaxweynihii oo Cumar bin Alkhadaaba, anigoo ka baqaya oo isla xilku kaa casili doonaa ama dhibuu kusoo gaarsiin doonaa, haddana waa ka xishoonaya meesha wiilashii madaxweynuhu ay degaan. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay marka anigoo sidaydii ku sugan ayaa waxaa ii yimid uu yihi Cabdiraxmaan bin Cumar bin Alkhadaab oo wiilkii Sayd Cumar dhalay ah iyo ninkii la dhihi jiray Abu Surwaca ayaa albaab ka yimid ayagoo inay soo galaan weydiisanaya. Markaas ayay soo galeen, waa loo fasaxay, ayagoo marka sidii dad dembi ka muuqda ah oo madaxa raaricinaya oo macnaha hoos fiirinaya oo qalad dad galay ah ayay ii yimaadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen xadkii Ilaahay naga oog oo annaga qalad aan ku dhacnaye, oo waxay leeyahay xalay ayaan qalad galnay, sharaabaan cabnay, waa ku daroogowna, marka sharaabaan cabnay waa ku daroogownay, marka waxaan rabaa in aad xadka Ilaahay naga oogtid. Markaas ayaan canaanto, waxaan yani waan guulguulay yiri, iga baxaan inuu yiri, iga dheeraada, inaan iska fogeeyaan damcuu yiri, hadda wiilkii madaxweynaha iyo weye dadka hortooda kuma jeedli karo. Markaas ayaa Cabdiraxmaan binu Abibakar u fiirsa oo wiilkii madaxweynaha ah ayaa wuxuu leeyahay in lam tafcal akhbartu abii anii idaa qadimtu calayh. U fiirso, waxa weeye haddaada samayn Sayd Camar bin Alcaasow, haddaada samayn oo xadka aadan naga oofin oo daroogada aan cabnay xadka aan mudannahay sharcigu islaamka uu nasaaray haddaadan naga oofin, aabbahe ayaan markaan u tago aan u sheegayaa. U fiirso, asaga laftigiisa Cabdiraxmaan bin Abubakar hadda waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali yahay, qalad waa ku dhaca, bini aadamku waa qaldamaa, tarbiyo fiicana la siiyey in xadka Ilaahay uusan cidna uga jecin hadda dembi dhaaf uu ku helayu og yahay. Marka lama barin inaa adigu wiilkii madaxweynaha tahay, dadka dhan inaad ka fiican tahay, inaan lagu taabo karin, haddaa ummadda dhan halaagtid, haddaa hantideeda dhacday, haddaa qaladkeeda qalad gashid, waxaas ah lama barin. Ee waxaa la baray in aad ummadda la siman tahay. Tarbiyadaas ayaa lagu soo tarbiyeeyey. Waxaan marka ogaaduu yidhi Camar binu Caas, haddii aanan xadka ka oogin in Sayid Cumar ii caroonayo oo xilkana uu iga qaadayo, aanan khilaafay wixii uu ifaray ayaan ogaaduu yidhi. Anoo marka wuxuu yidhi xaaladii ku jira oo weli xadkii aan ka ogin oo go-aan aan qaadan ayaa waxaa yimid Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab ayaa yimid, oo markaas wiilkii madaxweynaha ah isagana oo Cabdiraxmaanka la dhashay. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab markii uu yimid waa soo dhaweeyu yiri. Markii aan soo dhaweeyey waxaan damcuu yiri inaan safka hore soo fariisiyo kuraastayda hore. Markaas ayuu diido, wuxuu yidhi aabbahay arrintaas nooma ogola, waana noo diiday. Waxa aabbahay ii diiduu yidhi inaan kuu imaado oo yidhaahdo inaan ninkaas gobernatoraha gobolka ah ha u teginina haddii daruura aysa keeninuu yidhi. Madax u tegid iyo maanta inaad jaanis u heshid iyo waxaas lama rabo, ha u teginuu yidhi haddii daruura aysa kuu geyn. Haddana daruura ii kaa keentay inaan kuu imaaduu leeyahy maahane kuma imaadeenuu yidhi. Waxa weeye waxaana dhacay uu leeyahay walaalkay waa kan yani qaladka ku dhacay iyo ninka kaleo la socdaahi. Marka maadaama ay qalad ku dhaceen, xadka marka la oofinayo qofka waxaa la samay jiray kow xadkiyaa laga oofin jiro oo la garaacayay.
Waxaa kaloo la samay jiray, waa la xiiri jiro, dadka hortooda lagu xiiri jiray, tintaa laga xiiri jiray si dadkaas ganaax ay ugu noqoto, ay meeshaas u ceeboobaan oo mar dambe aysan ugu noqon, dadka kalena ay ugu cibro qaataan. Markaas ayuu Cabdullaahi binu Cumar wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanayaa hon kuugu imid inaan walaalkay la xiirin, dadka hortooda lagu xiirin, ha dadka hortooda inaan walaalkay tinta looga xiirin, ama xagga kaleo xadka inaad ka oofidid ah wixii adiga kuu soo baxa samee, taas aday kuu taallaa, laakiin tinta haddaa ka xiiraysid dadka hortooda ha uga xiirin, uu yidhi. Marka Camar binu Caas marka wuxuu leeyahay, waxaan sameeyuu yidhi, labadii nin Cabdiraxmaan iyo ninkii kale gurigayga banaankiisa meel ahoo derbiya ayaan geeyey oo madaxa looga xiruu yidhi, xadkiina waa laga oofiyuu yidhi. Anigoon wuxuu yidhi marka wax kala samayn oo cid kaleba war u sheegin ayaa kitaab waxaa ii yimid uu yidhi qoraal ka socda Sayid Cumar bin Alkhadaab. Sayid Cumar waxaa gaaray warkii in wiilkiisii uu qalad galay, xadkiina laga oofiyey, laakiin qeyb ka mida xadkii la oofinayay oo ah in tinta dadka hortooda looga xiro oo dadka ay arkaan qaladku galay inaan qariyo gurigayga dhexdiisa lagu xiiray ayuu Sayid Cumar ogaaday. Markaas ayuu Sayid Cumar waraaq iisoo diray. Markii uu warqadii iisoo diray wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani raxiim, ilahay magaciisu ku bilowday. Wuxuuna ka socdaa huu yidhi kitaabkan qoraalkaani min Cabdillaahi Cumar amiiri lmu'miniin, ilahay addoonkiisa Cumar oo muuminiinta madaxdoodiiya, ilalcaas binulcaas, wuxuuna ilalcaasi binulcaasi, wuxuu u socdaa caasigii caasigu dhalay. Oo macnaha waa maxay macnaheedu? Caasi ilalcaasi markuu leeyahay kan hor caasiga hore waa Camar binulcaas. Marka caasi wuxuu ugu tilmaamay hadda madaxweynihii warkiisuu khilaafo, waa caasiyey, xadkii siday ahayd inuu u oofiyo ayuu maaragtay khilaafay, marka saasuu alcaasi ugu tilmaamay. Caasina waa dhalo oo aabihiis Alcaasi binu Waa'il ninkii gaalka ahaa ayaa dhalay, oo Caasi hadda aabihiis waa la yihahdaa, Caasi magaciisaaba aha. Marka caasigii caasigu dhalay uu yiri. Markaas ayaan wuxuu ku soo qoru yiri Sayd Cumar warqadaas uu soo diray fariinta, facajibtu laka yabna alcaasi, waa kula yaabuu yidhi Caasi inankiisiiyow, walijur'atika calaya wa khilaafi cahdii, adiga waxaan la yaabuu yidhi sida aad ugu dhiiratay oo aad iigu dhiiratay iyo ballankayga sidaa u jebisay oo ahayd in dadku ay siman yihiin, cadaalad aa ku maamushid. U fiirso, madaxweynaha waxaa laga rabaa dadka gobolada haysta oo gobernatorayaasha ah ama ka hooseeya oo dhanba inuu la socdo sida ay dadka cadaalad ugu maamulayaan. Marka sida aad ugu dhiiratay ballankayga inaad burisid, ilaa waxa weye wiilkiisii ayaa eex gooniya loo sameeyey. Marka wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa huu yidhi in aad maaragtay aad wax qalada ku dhacday, aad ku wasaqowday, waxaana xilkana waa kaa qaadi doonaa huu yidhi. Marka waxaad samaysaa yidhi waxaad samaysu yidhi Cabdiraxmaan bin Cumar oo wiilkaygii iyo qaladu galay gurigaagaad ku garaacday, tintana uga xirtay yidhi. Arrintaasna inaanan ogolayn waad ogtahay yidhi Cabdiraxmaan. Inamaa Cabduraxmaan fi rajulun min raciyatik tasnacu bihi ma tasnacu bigayrihi min almuslimiin. Cabdiraxmaan waa nin ka mida bulshadaada, shacabkaaga ku raacsan nin ka mida wey, maahan madax. Waana inaad ku samaysid waxa weeye asaga waxa dadka kale aad ku samaynaysid oo xad markaa ka oofinaysid. Walaakin qulta huwa waladu amiiri lmu'miniin, laakiin waxaa tidhi waa inankii madaxweynaha. Waxaana og tahay uu yidhi ninka la yidhaha Camar binu Caasiyow inaanan naxariis u gelayn qof dadka ka mid ah aniga agtayda xaq Ilaahay xuquuqdiisa ka mid a hadduu galo, inaana qofna ugu naxariisanayn wiilkayga iyo cid kale midna. Haddii kitaabkaygan uu ku yimaado Cabdiraxmaan ii soo diruu yidhi, oo waxa weeye asagoo maaragta hal cabaa ah ku duuduuban oo meeshaas weliba aan soco karin iisoo saaruu yidhi, ha soo raacuu yidhi, gaadiidka lasoo saarayo ha arkeen dadku qaladka uu galay, dadka dhan ha ogaadeen, iisoo diruu yidhi. Markaas ayaan qoraal aan u diray aan ku cududaaranaya Sayd Cumar uga cududaaranayo, waxaana kaloo u sheegay uu yidhi inaan gurigayga dhexdiisa ku garaacay, banaankiisa ku garaacay, waxaana ku dhaartay uu yidhi inaan dadka dhan halkaas aan ku garaaco, muslimka iyo dadka kaleo xataa muslimiinta ahayn, xad markii ay galaan qalad. Kitaabkii ayaan u dhiibay u yidhi Cabdullaahi binu Camar oo ninkaas Cabdiraxmaan la dhashay. Markii uu u tegay Sayid Cumar binu Khadaab oo loo geeyey isagoo meeshaas ku duuduuban oo aan soco karin, ayaa waxa weeye Cabdiraxmaan markii uu Sayid Cumar u tegay ayaa waxaa arkay Cabdiraxmaan binu Cawf oo.
Oo saxaabi kale ah oo 10kii jannada loogu bishaareeyay ka mid ah. Markaas ayuu wuxuu yidhi Sayid Cumar markuu arkay inuu xanaaqsan yahay, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku yidhi, Sayid Cumarow, Cabdiraxmaan bin Cumar oo wiilkaaga ah xadkii waa laga soo oofiyey, waxa weeye xad dambe ha ka oofin. Sayid Cumar ma uusan fiirin, xanaaqi ayuu kula dhacay. Markaasu ayuu mar labaad ka oofiyey Cabdiraxmaan oo wiilkiisii xadkii, isagoo weliba qaylinayo le waa xanuunsanahay, waana idilaysaa, xadkana iga oofinaysa, waa u dhimanaya. Laakiin waana dhacdo, Cabdiraxmaan xadkii wuu sii xanuunsaday, waana xadkii u dhintay. Marka wuu xaday, waana xabis, xabsiguu ku tuuray, kabacdi ayuu xanuunkii u sii dhintay, Allah ka raali noqdo. Marka meeshaas waxaan ka qaadanaynaa cadaaladii Sayid Cumar bin Khataab, sida uu cadaalad u ahaa oo uusan u lahayn ilmahayga ha loo turo, ilmahayga ha loo rooraado. Maanta waxaa laga yaraa dadka madaxdeenna xataa tuulo yar haddii uu haysto, ilmihiisu inay waxay rabaan dili karaan oo waxay rabaan dhici karaan oo ciday rabaan ay baadi karaan. Ilmihiisa iska dhaafa, dadka madaxda maantay ilmahoodaba iska dhaafe, kan hore waardiyeeye oo ganjeelka waardiyeeye, kan weliba laga yaabo inuu nadiifiyo meesha oo xilka uu ku hayo degan yahay, kaasaa magaciisa wax ku boobaya oo dadka ku dulminaya oo iska dhigaya inuu dowladdii xiriir la leeyahay. Marka waxaa keenaysa dadku waxaasoo dhan waxay u samaynayaan cadaalad darrada ay ka arkaan qofka madaxda ah. Haddii ay og yihiin qofka madaxdaahi inuu yahay qofaan u jixinjixayn Ilaahay kitaabkiisa, qofna ugu naxariisanayn, inaan kitaabka Ilaahay loo kala eexanayn, qofna looga eexanayn, hadday og yihiin qofna qofka kalama dulmiyan. Ee marka ilmaha madaxdu ay wax dulminayaan oo hantidii ku takrifalayaan oo shaqaalihii ay wax dulminayaan oo dadkii ay ku takrifalayaan oo waxa weeye aan loo kala aaba yeelayn, ee qofkii dowladda galaahi uu inta kale ka faa'iidaysanayo oo boobayo oo uu awood muujinayo, dowladda cadaalad darre ka jirta. Ee haddii ay og yihiin in dowladda kan ka shaqeeya iyo kan kale ay u siman yihiin, hadday og yihiin inay shaqaale yihiin ee aysan wax priority iyo mudnaan gooniya aysan lahayn, qofna qofka kale ma dulmiyeen. Waxaa ka mid ah Sayid Cumar bin Khataab, Allaha ka raal noqdo, yacni markii aan tusaalihiisa eegno, dadka dhan hortiisa waa u sinaayeen. Eedaysanaha waa arkaysa maantay wiilkii Sayid Cumar bin Khataab madaxweynihiiya weeye, kama uusa cafin. Agtiisana waa arkaysaa inuusan qofna xasaana diblomaasiya gooniya inuusan lahayn oo loo siman yahay. Mar haddii xad la galo oo xadka Ilaahay ay tahay waxa la galay, kii gobarnatorihiisa u jixin jixin oo waxa weye wiilkiisiisa u jixin jixin, kulligood waxa weeye waa ku siman yihiin xadka Ilaahay agtiisa ah. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha taariikhiga ah ee Sayid Cumar cadaaladiisi tusinaya ninkii la dhihi jiray Jabalah binul Ayham. Jabala wuxuu ahaa qoladii la dhihi jiray khasaasinada ee Carabta ahaa ee Ruum la deganaa, ee markaasna Masiixiyiinta ah, Kirishtaanka ahaa, ayaa dowladda Ruum ay hoos joogeen. Marka mar kastaba Ruum waa ay adeegsan jireen si ay muslimiinta ula dagaalamaan. Laakiin markii ay arkeen muslimiinta inay guuleysteen oo Ruum ay jabiyeen, ayaa dadkii nimankii khasaasinada ahaa soo islaameen intoodii badneed. Madaxdoodii ninkii ahaayoo marka Jabala binul Ayham la dhihi jiray oo markaasna hogaaminayay, asagiina waa uu soo islaamay. Marka uu soo islaamay ayuu Sayid Cumar qoraal u soo diray inuu yimaado Madiina, waana uu u yimid. Sayid Cumar waa ku farxay islaamnimadkiisa, waa soo dhoweeyey. Kabacdi muddo markii uu joogo halkaas lagu casuumayana, wuxuu jeclaaday inuu xajka wax ka aado. Xajka ayuu wax ka aaday Jabala binul Ayham. Markii uu xajka tegey, isagoo Kacbadii dawaafaya, ayaa maalin maalmaha ka mida nin dadkii kaloo rayidka ahaa ah ayaa maradiisii ku istaagay. Markaas ayaa maradii ka furatay. Markii ay maradii ka furatay, Jabala oo nin madax ahaa inta xanaaqay ayuu ninkii bahal dharbaaxo ah wejiga uga dhiftay oo sankii dhamma isku jabiyey. Markii uu sanka isku jabiyey, markaasna Jabala waxa weye nin kibirsan uu ahayoo islaamnimadka uu ku cusub yahay. Markii isku jabiyey ayaa ninkii u soo dacwooday madaxweynihii Sayid Cumar bin Alkhadaab, Allah ka raali noqdo. Markuu ku soo dacwooday ayaa Sayid Cumar uu u yeeray oo wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Uu yidhi, Jabalow, oo aad u dulminaysaa walaalkaa oo aad sankiisa u baabi'inaysaa, maraduu kaaga istaagay, adiguna ilaa dhibkaasa u geysato sankii o dhan isku jabisa. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid madaxweyne, qad tarfuqu kathiira bi hada albadawi, waxaa dhici karta yidhi inaa ninkan kan xunoo reer baadiyaha ah wax badan u turaysay, haddaanan maaragtay aanan maanta Kacbada xurmay lahayn, inta indhuhu ku yaalaanaba ninkaas fuji lahaa, yuu yidhi. Markaas ayaa Sayid Cumar wuxuu yidhi, laqad aqrarta, alla ilaah waad qiratay yidhi dembigaas, ee laba maada midan kaa rabaa, imaa an turdiya arajula wa imaa An aqtasa lahu minka, inaad ninka qancisid oo aad raalli gelisid oo uu ku cafiyo oo aad adiga isagu isfahantaan iyo inaan kaaga qisaaso wax ka dhexeeya ma jiraan. Jabala waxa weeye waaba yaababa, Jabala binul Ayham waa yaabo, nin madaxoo meel haysa jira oo aan lala hadli jirin oo haddii uu shacabka dhan dul maro shaqaalihiisu ay ku tuntaan ayuu ahaa, uusa aan cidna lala hadli jirin. Dowladda iyo wixii ku hareereysan, bal iska dhaaf nin madaxe, dowladda iyo wixii ku hareereysan dulmigay geystaan meelaan la isku qabsan ayuu ka yimid. Marka waxaa la yidhi nin oo miskiin ahoo kacbadan dawaafayo adooba madax ah kugu istaagay aba lagaaga magaya oo lagaaga yacni qisaasaya. Waa uu yaab. Markaas ayuu wuxuu yidhi bal ii kaadiyuu yidhi. Markaas wuxuu yidhi say ku dhici kartaa arrinkaas? Wa huwa sawqa wa ana malik, asagoo qof rayada aniguna aan madax ahay, boqor ahay oo aan meeshaas oo dhan hogaamiyay, say ku dhici kartaa? Markaas ayuu Sayid Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, Allah ka raalli noqdo, ina alislaama qad sawaa baynakuma, islaamkaa idin sinay. Mar hadday timaado dhiig la galo iyo labadiinu waa sinan tihiin, waxa weeye taas lama kala sarreeyo uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi laqad danantu ya amiira almu'miniina an akuuna fi lislaami acaza minii fi ljaahiliya. Madaxweynow, waxaan u maleeyu yidhi islaamka markaan soo galo inaan kasii sharaf badnaanayo sidii aan jaahiliyada ahaa. Waa run, waa kasii sharaf badnaanaya, laakiin xuquuqdu kuma jirto qofna qofka kale ma dheera sharaf, islaamku waa wada sharfay. Sayid Cumar marka wuxuu yidhi dacanka haada fa inaka in lam turdi arajula iqtasastu lahu mink. Warkaan iska dhaaf uu yidhi, haddaadan ninkan qancin waxa weye waa kaaga qisaasanaya, qisaasan kaa oofinaya. Jabala markaasuu yidhi idan atanasaru yidhi, haddaba diinta waa ka laabanaya, nasaariya noqonaya. Sayid Cumar wuxuu yidhi haddaad nasaariyowda qoortan kaa goynaya, maxaa yeele muslima noqota waana ridowda. Markaas ayuu arkay hawshu inay adag tahay oo doodii wax faa'iida aysa lahayn, in meermeerin aysan waxba tarayn ayuu arkay. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu ka dalbaday inuu wakhti yar siiyo si uu u fakero, hadda inuu bal ninka qanciyo iyo inuu maaragtay xadka laga oofiyo. Sayid Cumar waa uu sugay. Jabala markaas qaraar iyo go-aan qaldan ayuu gaaray oo aan alla waafajin, wuxuuna go'aansaday inuu asaga iyo dadkii raacsanaaba habeen madow ay ka dheelmadaan oo ay cararaan, ay usoo carareen Qustantiniya. Qustantiniya waa magaaladan Istanbul ee Turkiga ee markaas caasimadda u ahayd dadkii Romaanka iyo marka meeshaasuu soo gaaray isagoo nasaaranimadkii u laabtay. Kabacdina waxaa la sheegaa inuu ka shalaayay shalayto daran arrintaas, marka ilaa uu gabay iyo ka tiriyey. Marka meeshaas waxaan fahmaynaa oo nooga muuqda Sayid Cumar bin Khadaab inuusan cidna uga jixin jiixi jirin mar haddii ay hawshu gasho yani cadaalad oo ay u baahan tahay in la garsooro. Sayid Cumar waxa weeye agtiisa dadka dhan waa ay ku sinaayeen, shareecada Ilaahay ayaa hoggaan ahayd. Waxa weeye qofna qofka kale ma dheerayn, qofna qofka kale ma dheerayn. Waxa weeye naynaasaha iyo xilalka iyo qaraabanimadka iyo waalidnimadka iyo waxyaalahaasoo dhan, hebel hogaamiyuu ahaa iyo hebel meeluu furtay iyo hebel waa madax iyo waxaasoo dhan agtiisa lagama qori jirin. Casabiye iyo waxaasoo dhan xaggu iska dhigay. Kitaabka Ilaahay wax allaala wuxuu faro ayuu taaka taako u raacayay, Allaha ka raali noqdo. Waana waxa aan u baahannahay maanta madaxdeenna in laga helo ay ama ugu yaraan soo dhoweeyaan, oo qofkii madaxda inuu ogaado inuu madax u wada yahay dadka dhan, dadka dhan inuu u sinan yahay. Inaan madaxweynuhu asagu ama godoomiyaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka ama gobernatooraha ama maamul meesha raba ha joogan, qofka xil hayaahi inuusan asagu dadka dulmin, inaan ilmihiisu dadka dulmin, inaan xaaskiisu dadka dulmin, inaan qaraabadiisu dadka dulmin, inaan shaqaalihiisu dadka dulmin, inaan ciidankiisu dadka dulmin, inaan dowladdu dadka dulmin, ee ay ogaadaan kulligood inay yihiin dad shaqaale ah oo kiraysan oo shacabka u kiraysan, waqtiga ay ku shaqaynayaan shacabkaale, oo dhulka ay degan yihiin shacabkaale, oo hantida ay hayaan shacabkaale, oo wax kastaba waxa iskale shacabka. Waxaan ay hayaan kulliba waa kiraysanta, oo mushaarka aa qaadanaysid shacabka iskale, maca madaxweynuhu mushaarku qaadanaya shacabka iskale, shacabku u kiraysan waa hantidii dadka laga soo qaaday, dhulka dadku ay leeyihiin danta guuda laga soo qaaday aad mushaar ka qaadataa madaxweynow, ra-iisul wasaarow, wasiirow, shaqaalow, askariyow, kulli. Marka dadkaad u kiraysanta, dadka aad u kiraysneed oo shaqaalaha u ahayd ma ahan macnaha qofka shaqaalaha ahi qofka madaxda u ah kuma kibri karo. Haddii qof walba uu fahmo inuu shacabka u kiraysan yahay oo waqtigan aad haysatid shacabku leeyahay oo ilaa shacabka u kiraysane, Haddaad fahantid inaad shaqaale iyaga u tahay oo guryahan iyo meelaha ka soo jeedood joogta shacabku leeyahay oo hantidan shacabku leeyahay, waxa weeye xadgudub maada samaysan qof walbow, aakhirana waxaa kaa dambeeyaad ogaa lahayd. Laakiin markaada intaas fahmin ee aad moodid maalinkii xil yar lagu magacaabo ama maaragta xataa waardiye albaab qof madaxa laga waardiye lagaga dhiga aad moodid in adigu hooyada iyo aabbaha ka dhaxashay dowladda, qofba qofka kaloo dulminaya, habaarkii masaakiinta imaanaya, xasilooni lama helayo, dowladnimad lama helayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in madaxda Alla hagaajiyo oo xaqa tuso, annagana shacab fiican naga dhigo. Intaasaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.